Telesom waxay maanta ku guulaysatay inay IMS certified noqoto.
Shirkadda Telesom ayaa ku guulaysatay shahaadooyinka ay bixiso hay-adda caalamiga ee International Organization for Standardization ee magaceeda loo soo gaabiyo ISO. Shahaadooyinkan oo kale ah nidaamka maamulidda tayada, nidaamka maamulidda caafimaadka shaqaalaha iyo bedqabka goobaha shaqada, nidaamka dhowrista deegaanka iyo sidoo kale nidaamka maamulidda amniga xogta. Shirkadda Telesom ayaa waxay fulisay dhammaanba shuruudihii caalamiga ahaa ee looga baahnaa in laga helo shirkad isgaadhsiineed. Sidoo kale waxay noqotay shirkadii koowaad ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalka ka shaqeysa ee ku guulaysatay shahaadooyinkan caalamiga. Munaasibadda dabaaldega hanashada shahaadooyinkan caalamiga oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray maamulka sare ee shirkadaha Telesom Group, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka, culimada dalka, bahda waxbarashada, ganacsatada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo weliba marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasibadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey maamulaha qeybta suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha, Cabdiraxmaan Aadan Shire, iyo sidoo kale Faarax Sugaal, maamulaha shirkadda Telesom.
Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo marti sharafta kala duwan ee nagu soo sharaftay xafladdan inay nagala soo qayb galaan. Waa munaasabad dhammaanteen farxad gaara iyo qiimo gaara inoo wada leh, dal ahaan iyo dad ahaan iyo ganacsi ahaan intaba. Waa munaasabad aynu ugu dabaaldegayno in waxqabadkeennii iyo shaqooyinkeennii iyo howlqabadkeennii aynu runtii standard caalamiya aynu runtii la higsanayno. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Kolle kelmadeydu waxay ahayd soo dhoweyn.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi in aad noola xafladaysaan shahaadooyinka halkaa ka muuqda ee afarta ah ee standardka ah. Waxay ahayd 2018-kii markii guddoomiyaha shirkadda, gudoomiye Maxamed Cabdikariin Maxamediid, lasoo siiyey shahaado caalami ah oo maamul wanaagga ah oo aynu halkan ugu xafladaynay, xafladna ugu qabanay. Maantana waxaynu u fadhinaa mid labaad oo la mid ah tii, oo afar shahaado oo standard ah oo caalami ah oo dadka haystaa ay yar yihiin inaad maanta nala aragtaan. Waddanka qiimay u tahay, shacabka qiimay u tahay, shirkaddana qiimay u tahay. Organisation walba oo jira oo adduunka ka shaqeeya wuxuu u baahan yahay inuu qaato standardization, inuu qaato oo standard gaadho, level caalamiya uu gaadho. Telesom waxay maanta ku guulaysatay inay IMS certified noqoto.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Mar haddii shirkadaheenii waaweynaa ay soo guranayaan afar afar shahaado, afar afar shahaado soo guranayaan, halkaa ka eega horta marka ugu horeysa ictiraafkiiba. Ilaahay baa mahad leh.
Annaga maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan horumarka ay ku tallaabsatay shirkadda weyn ee Telesom oo ah hormoodka shirkadaha ka jira Somaliland. Afartan certification ee halkan ku qoran afartuba aad bay noo khuseeyaan, laakiin gaar ahaan waxaa aada noo khuseysaa qeybta information security. Aad bay noo khuseysaa, taasoo la jaan qaadaysa horumarka annaguna dhinaca kale ka samaynayna. Waxaanu diyaarinay xeerkii actigii data protectionka oo golaha baarlamanka yaala. Waxay u muuqataa shirkadda Telesom inay naga sii horeysaba. Waan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo horumarka weyn ee ku tallaabsatay.
Runtii anu waxaan ku qiyaasi karaa oo aan ku qiimeyn karaa inay tahay ictiraaf iyo aqoonsi dhaba ay tahay, taasoo Somaliland iyo shirkadaha kaleba u furaysa dariiqii ay ka geli lahaayeen international standardizationka waxaa loo yaqaano, oo kombaniyada yaryar iyo dadka kale ee ka shaqeeya waxa arrimaha xogta ay iyaguna ku daydaan.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo runtii maanta aynu joogno madashan quruxda badan ee boqoran ay ku soo bandhigeen inay qaateen shahaadooyinkii ama nidaamiyaasha maaraynta, shahaadooyinkaasoo ah shahaadooyin caalami ah. Waan ku hambalyaynayaa shirkadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa wax weyn in shirkada hesho, weliba Telesom oo kale oo shirkad aad iyo aad u weyn ah operation ahaan, in ay ku guulaysato ISO certification. Runtii waa guul weyn weeyaan.
Waan idinku bogaadinaynaa. Weliba haddaanu nahay bahda caafimaadka, waxa aad noo khusaysaa ISO 14001. Marka in occupational health and safety la helo oo dadkeenu badqab iyo caafimaad labadaba, inta idiin shaqaysa ee shirkadda ka shaqaysa iyo inta kale ee la macaamisha ama customerka oh inay helaan, taana aad iyo aad baan runtii shirkadda ugu bogaadinayaa.
Any person in another country will know, thanks to this certificate, that it's really reliable company, because now you can know without being in Somaliland, you can know that it's a reliable country and it's internationally recognized. It's very important for Somaliland, and I hope that more and more companies can get this kind of certificates.
Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ee adeegyada isgaadhsiinta bixiya ee internetka dadka siiyana inay mar walba sida waxyaabaha kale dhaqanka iyo diinta iyo howlaha fariimo ugu soo diraan. Intan joogay imika waa arkay fariimo ama caafimaad ama dadweyne leeyihiin ama diiniyaho ay soo diraan, taana inay ku daraan oo dadka macaamiishooda baraan siday mar walba uga foojignaan lahaayeen, si adeegan ay ugu isticmaalaan si nabadgelyo ah, wanaagga ay u rabaanna u noqdo mid aanay ka regret garaynin ama ay mar walba ay ka appreciate gareeyaan ama ay sii jeclaystaan inay macmiilkii ay kasii mid noqdaan.
Waxaan jecelahay inaan anoo ku hadlaya afkii dalada haweenka ee Nagaad aan bogaadiyo oon idhaahdo hambalyo, hambalyo, waayo wax kasta oo kuu soo kordha oo u soo kordha shirkadaha waaweyn ee ka mid ah shirkadaheennu waxay door muhiima ka qaadanayaan inaynu waxqabadadeenna iyo howlaha aynu bulshada u fulinayno ay kor u qaadaan.
Runtii qiimaha ay leeyihiin standardizationka caalamiga ah inaad ka mid noqoto amba lagu garto standard international inaad gaadho ma sahlana. Waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay isisixid badan oo internally ah. Marka waxaan runtii rajaynayaa oo markhaati u tahay arrinkani inay shirkaddu intaaba ka soo baxday. Marka tanna waxay markhaati ka tahay shirkaddu adeegyaday bixiso ee kala duwan iyo guud ahaan shaqadeeduba inay kor u socdaan oo ay heer caalami gaadheen.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.